Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulsadana sharafta leh hiraabaan fayla. Akudhoodorka hiraabana telefishinka hortelka raay taqdoon markaas ay kubeegan taatu migo ta billi had ee Jun 2026. Doordarkan hiraabnimada doorkana ku guul doontaan waliba markaas kumada Aadan Madoobe oo markaas indoorda hogaamiyaha markaas ah Koonfur Galbeeda. 2 bilood iyo weliba maalmo kureeda maamulka Koonfur Galbeed iyo markaas weelad iyo hogaamiye rasmi ah oo markaas noqon doona Aadan Madoobe. Doorasho markaas ku qabsoontay beledka Baydhabo iyo markaas waliba Aadan Madoobe markaas kala tartamay hal musharax oo haya Doctor Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari, Meel Shariif Xasan oo haya musharax kale uusa markaas qaada ay guud ahaan doorashada ku dhiiday dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda, siduu shaayay guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeeda. Aadan Madoobe iyo markaas heliya codad markaas deeray 88 qoota, meel musharaxii la tartamayay Cabdicasiis Maxamed Jawaari uu saaray hal coda. Aadan Madoobe iyo markaas bedela doona Cabdicasiis Laftagareen dagaalin kosaari beledka Baydhabo kureed markii markaas isqabadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Ka horinta liindooran Aadan Madoobe weliba USA 4 sana laha dhaafay markaas hay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Howlgallo amni xaqiijina oo marka laamaha amniga ka fuliya tuulooyinka hooseeda beledka Baydhabo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John iyo markaas ka warbixiyey howlgallo amni oo laamaha amniga ka fulaya tuulooyin hooseeda beledka Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 10 balilihaad 2026, mayba fadaanahe inuunan ku jeedina shir jaraa'id oo ku saabsan mise niska jara saddex qodob: qodob oo ah hambalyada, qodob oo ah bogaadinta saraakiishii ciidamada amniga, iyo qodobka saddexaad oo ah mahad celin qof walba oo qayb ku qaadaday ilaalintii iyo sugiddii amniga doorashooyinka. Marka hore may mahadnagaanahe, may hambalyeenahe shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oon odayeen 10-kii bilimey 2026 xisbiye oo ka tartamayeen guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka lamaad mayn hambalyeenahe xisbiyadii oo ku qeyb galay codayn codbixintii geeka iyo madaxtinimadii geeka lan tartamay. Marka saddexaadna mayn hambalyeeyanahe urur siyaasadeedka GSP oo ka guuleysadii madaxtinimadii geeka lan ka tartamay magaaladan Baydhabo. Marka afraadna mayn mahadnaga, mayn hambalyeeyanay saas oo kale mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka guuleysadii inuusan nagada hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hambalyadaas kabacda mayba bogaadiyaanaha saraakiisha dhammaan, saraakiil xigeenada, dableyda, waxaana soo una ka bogaadiyaana shaqadii abni oo muuqatay oyo ku qabadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo tangeeka kudheedii magaalada oo laka dooraday hogaanka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed may baddejiyeena qorshayaal oo lagu horseeday amni darrada doorashooyinka lala damacsanay in laka arqaladeeyo, mayna hanjeedana hamiine iyo maalamo badan si oon ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Saas oo kale may xoog isku saareyna, xilno isku saareyna bedqabka hantida iyo bedqabka shacabka reer Koonfur Galbeed. Mayba saas oo kale bogaadiyaanahe ciidamada nabad ilaalinta oo nool roogan dalka una dariska ana ee Etoobiya, hana soo qaadadeen aagag hor leh siyo in sugaan amniga doorashooyinka dareereen magaaladan Baydhabo ku dareereen iyo amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah maynka mahadnagayha saaxiibaday taliyaha qeybta 60aad, taliye Isaaq Berdaale, taliyaha qeybta booliska gobolka, taliye Sadiiq Doodishe, taliyaha qeybta nabad sugidda, Macalin Saalax, taliyaha ama taliyayaasha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyo taliyaha ama taliyayaasha Nabad sugidda gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Wali sidaasoo kale sagaaren kama hadnageeyaha golaha wasiirada saaxiibaday oo la tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere, iyo saasoo kale wasiir Eeley oo runtii gacantaninka hay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo samuuqata isa muuqana ban taageeray ciidamadaasi badbaadada oo lan diiwaan geliy in yo xaquuq ku helaan rasmi ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ilaa haddana inka suuragalna in xaquuqaadkii lan diiwaan geliy handeerin. Saasoo kale mayba mahadnagaanahe shacabka reer Koonfur Galbeed oo maalan i hamiin inteeganay in yo xogaha amniyo siyaan ciidamada qalabka sida, isla markaasna aan hoggaansamay awaamiirta sida maalinlaga ee hankubahaasi wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Gebagabadii ma mahadnagaanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay mudane Jibriil oo so dowladnimo leh, odaytanimo leh iyo ixtiraam leh aan hogaamiyey kala guurkii waxaa bilaabaday 30-kii bilo Maarsa 2028-da. Mayna lanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay oo dabcan filaana in maalamta baryay amase maalamaha dareera xilka wareejiyi doona, maylana mahadsanta hogaamiye so oo howlkarnimo leh in hogaamiday kala guurkii talooyinka amniyadan sidii kama hadsanta. Mayna rajeeyanaha hogaamiyaha rasmiga eh oo geeka la dooraday in Ilaahay an fududaayo shaqooyinka oo daban baaxada leh oo lan dooraday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Soomaaliya markaas madaxtooyada ka qaabilay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan kureed markiisu dalka reedhanka nagdi askaweynin faahfaahiya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sugeeka xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya soo qaabilay garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan oo dalka Reedlanka nagigeeka. Garsoore Cumar Cartan iyo weliba dhowaan usu dhaliyay hadal hayn badan kureed markii lindidii niso gala dalka Maraykanka, taasoona sababtay nisu markaasi un qeyb galo korna howliyo garsoornimo markaasi la xiriiray tartamada caalamiga ee markaasi la qorsheynay ee kudhiyan Maraykanka, Canada iyo weliba Mexico. Kulankan iyo weliba markaasi dhex maray ulhayka iyo weliba garsoore ayaana laka bogaaday kaalinta muuqatay oo Cumar Cartan usu kaliya garsoorka banooniga lugta ee caalamka iyo weliba sidii uu magaca Soomaaliya isugu matalay fagaaryaalka caalamiga. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sheegay in shacabka Soomaaliyeed markaasi ka faanayaan guulo iyo sumcad wanaagsan ee garsoora dalka usan hooyay, usoona xuseenay Soomaaliya markaasi mar walba iyo garab surunta haldoorka magaaja koran qaadow. Dhinaca garsoore Cumar Cartan iyo weliba ankumaadnagay ulhayka weliba shacabka Soomaaliyeed taageeradii oo muujiyay, usuna ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalka soo hormariya garsoorka banooniga lugta. Weliba xusuun mudane inay sanadii 2025 liyan aqoonsiyay garsoore aan kafayla qaaradda Afrika, taasoona ku dhigtay koo kumida shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee guulo weyn ku deeri garsoorka ciyaaro heer caalami. Mahacaska wartalka Arlaadi, Muqdisho.
Shacabka beledka Baydhabo oo markaas hambalyo bogaadin an dareema madaxweynaha la doorday ee Koonfur Galbeeda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaahiya warkaas.
Shee Aadan Madoowena nan reewin ee Digil i Mirifleeyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magaalada Baydhabo geeg waliba ku dhiiday doorasho huri alaale, taasoona markaasay kaloolamaayeen mudanayaal ka shal tirsan xisbiyaal kala duwan kubay hanasona shale xisbiga Karaama oo markaasay tartamay mudane Cabdicasiis Maxamed Jawaari iyo saasato xisbiga GS markaasay musharan hay Sheegaadan Maxamed Nuur Sheegaadan Madoobe, iyadana markaasay ka dambeyn meelo guuli karaati geeka Sheegaadan Maxamed Nuur Sheegaadan Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba maqroofan Garlaadi media dhadaha marin iyadana markaasay ku weydiinay dareen iyadana sumiin markaasay aan ka dhawaayaan anta geeg markaasay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne oo weelato waanana kaadna Sheegaadan Maxamed Nuur Sheegaadan Madoobe, iyadana markaasay sumiin handhawaayaan waan iidan ka farayaan waana hambaliyeen.
Wallaahina aan horta ki baha kiigayo, maadaama aan Banzaani ahaa beledkan ka dhaladi rooga Shee Aadan Madoowna nan reewin ee Digil i Mirifleeyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wali qaladaad ee dheyn in la saxayo ku codsadaan madaxweynaha horan dareera lana reewanow galanto isqobsada Digil i Miriflow guul guul midoowa. Shacabka way fariin daray inay dalsho dhisidaan madaxweynayo baalsuruman oo garab siiyaan shacabkana usuun way sheegay madaxweynaha inay shacabka kasbado. Shacab haddii uusan kasbado dowladdiis dhisnaadas hoo shacab kasbado waayana dowladda burburtay.
Eedanka dhow magay walare Maxamed Abdullahi lare hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eedanka hambaliye doorashada, doorasho xalaale hore ka dhiidi mugdi la qaaday makdhin Eedan dhawaayan.
Waay, maadaama shahaadan guuleysada, meel ku falada kor?
May ku rajeeyeen guul iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbasha ku rajeeyeen, iyona tayow sacdaalada inisu dadkanka edeego ku rajeeyeen insha Allah. Hordhaan mogdiga jarna mogdigaa ku bani maha maya dadki lankii oo shahaadada naga qaadaday meel raaysa hoolkana kooyo waaye waa ila kooyo waaye isla yaa lama maha hata doorashada xisbijii lan ku socdo kooy way ku guulaysadii, waana nin hambaliga ka faylahayti isla ololamiis meelo la jeef.
Aad iyo aad farxadday geeka may koobo kora, dareenkayna may koobo kora, guli gobonimoolaa ee sheedan way kala dalkay dadka inaad waran qobato koofadaan, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ini waran qobato koodsadaan. Eed iyo eed hambalyo, hambalyo, hambalyo reer shee eedan Eedan Madow kiin hambal ee hadhawaaw dhulkaa koyti, dalkaa koyti, dalka may koole hadhawaawa kalaa Sheedan Madow, guli gobonimo kalaa.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba dowladda guddoon doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumadaha Afghanistan oo Pakistan markaas ka eedayti duqeymo iyo markaas ka dhamadeen tobanaan qofa. Dowladda Afghanistan iyo markaas ka eedayti Pakistan iyo markaas duqeeyeen nooc cirka ee markaas iyo ku qayb qaadatay gobolada Kunara, Costa iyo waliba Paktika. Waxaana soo markaas la sheegay in markaas oo ka dhamadeen 13 qof rayid ee oyo markaas ka jiraan 11 urure. Afhayeenka dowladda Afghanistan Zabihullah Mujahid iyo sheegay intii markaas diyaaradaha Pakistan iyo markaas xadgudubeen hawada dalka iyo inay beegsadeen guryo markaas oo deganaan dad rayda. Mujahid ayaa markaas sheegay intii duqeynadaasi markaas oo ka dhamadaan 11 owlaade, meelaha hal haweeney iyo waliba halan kale oo 14 qof kalena markaas iska jaraan haween iyo owlaadi oo ka dhaawacmeen. Soo markaas ambaariyay waliba markaas tilmaamay falgardare iyo waliba dembi bini'aadimo. Bakistan iyo markaas weli ku hadal eedeymahaasi, balse lamada dal iyo muddooyinkii dambe iska haayeen khilaaf iska khilaafsanay arrimaha amniga xadka iyo markaas wadaagana. Xiisadda ayaa markaasi kordhaasa tan iyo weeraro iyo weliba dagaalo ku dhiya xuduudaha lamada dal, inkastoo bishii Maarso la deeray habad roojiyo iyo fududaayeen Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Qadra. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warka hiraawna telefishinka warteelka raadiyo warkaas ka wayaasaanisiin darisa drama kaamurtahay intan warka warsheegi ku doonano noosku doon waliba sin tabaane sasi amaan Allah.